Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn kaga carooday tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya ee Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorashooyinka halka garab ee la filayo inay ka qabsoomaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhowaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha ayaa shaaciyey in la qabanayo doorashooyinka la xiriira golaha deegaanka, waxaana taas ay dhibaato ku tahay marka loo eego nidaamka doorashooyinka iyo dastuurkii ay degsadeen ee qabyada ahaa ee shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tallaabadan ku sheegay mid hal garab ah oo madaxweyne Xasan uu ku doonayo inuu ku qabsado doorasho uu isagu isagu caanashubayo si uu mar kale ugu soo laabto saaxada ama filada ay talada ka go'do. Muuqaalkan sheergarey haddii aad ka mid tahay wadaniyiinta iyo kooxda Nabad iyo Nolol ama taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ama qof ka marakacaya waxqabadkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kasoo horjeestay tallaabo la sheegay inay qaadeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha, kuwaasoo shaaciyey inay qabanayaan doorasho golaha deegaanka oo ay ku sheegeen inay ka maqan yihiin maamuladii ugu muhiimsanaa iyo eliidka siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraalkiisa barta X uu kusoo qoray waxa uu ku sheegay inay tahay tallaabadii ugu xumay taariikhda ee ka dhaqan gasho Jamhuuriyadda Soomaaliya. Doorashadan oo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu sheegay inay tahay doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu dooranayo golaha deegaanka ama konsolka hoose ee deegaanada, taas oo aan wax natiijo ah hadda ka muuqan ama saansaan inay ka dhaqan gasho geyiga Soomaalida. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dooxa ah ee dalka Qatar, gaar ahaan dhismaha Shaqar Village, ayaa sheegay inuu gebi ahaanba ka soo horjeedo tallaabadan ay qaadeen Xasan iyo tiimkiisa. Geesta kale waxaa ka soo horjeestay hogaamiyaashii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno sarsare oo ka tirsanaa dowladdii hore iyo sidoo kale dowladihii isaga dambeeyey dalka, kuwaasoo sheegay in tallaabada ay tahay wax laga naxo waxa uu madaxweyne Xasan ka wado guud ahaan dhulka Soomaalida. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha ayaa horey waxay u sheegeen jadwal ay sheegeen inay tahay ama ay ku shaaciyeen inay tahay doorashada la filayo inay ka qabsoonto gobolka Banaadir iyo maamulada sheegay inay qaybta yihiin maamulada heer federaal ee dalka. Waxaana doorashadan ka maqan Jubbaland iyo Puntland oo ah labada maamul ee marka la fiidiyo ugu cududa weyn dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyadoo ay ku jiraan maamullo faraku-tiris ah. Inkastoo Koonfur Galbeed dhankeeda la sheegay inaysan cago badan ku taagneen marka loo eego doorashadan uu kaligiis qabsanayo madaxweynihii waa madaxweynaha xafiiska jooga ee Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeyey 5-tii sane iyo 5 bilood oo uu joogay Soomaaliya ayaa si weyn uga shaqeeyey nidaamka haykalka dowladnimo ee Soomaaliya, isagoo dhisay kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha ciidanka qaran iyo arrimo muhiim oo ay qayb ka tahay diyaarinta geedi socodka nabadda.